Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saako Khamiis ah waxay xukun dil ah ku riday askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo horay dilo lagu geystay askar kale oo shaqo wadaag ahaayeen. Afar ruux ayaa lagu toogtay fagaaraha Iskuul Booliisiya, waxaana lagu kala magacaabi jiray Bukhaari Cawil Maxamuud oo ka tirsanaa NISA, Cali Maxamuud Xuseen oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, iyo Maxamed Nuur Sheekh Waare oo isna ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Dhammaantood waxay hore u dileen saaxiibadood ay shaqo wadaag ahaayeen, sida ay sheegtay maxkamadda qalabka sida, waxaana xukunka toogashada ku dhawaaqay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, xeraale ku-xigeenka ciidamada qalabka sida.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle Xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.